Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan siin salaami walaalahayga Soomaali Bantu meel walba isin roogtana, kii Soomaaliya rooge, kii Maraykan rooge, kii Yurubta rooge, kii Kanada degenya, kii Sacuudiga degenya, kulli dhammaantiina siin salaami. Salaan ka bacdi, maanta may rabay aramayaal muhiim eh in aniga sajeediyo. Fadlan ma jeclaay macnaha arrimahan muhiimka ina idinka wada share gareetona, dadkii walaalahayga dhammaan oo meel walba roogan inay wada share gareetona arrintan. Okeyga muhiimadeeda ku cusubta maywa oo maanta aan isin share gareeyo rowe maywa, khaasatanna aniga aan wade maywa dhalinyaradan Soomaali Bantuuda inaanan wade dhalinyarada Soomaali Bantu, gaar ahaan markii aniga sheego qowmiyadan la dhaho oo dhahoon anaga may ana dad oo gangster eh, dadka gangsterka eh, dadka khamrada dhamooyan, dadka xashiishka dhuugooyan, kulli dhammaan mera videogan isin siin wade. Khaas ahaana videohan man wado hal qof macnaha ma ka farmuuqooyo ee mayna ka farmuuqooyo dhalinyarada gangsteryaalka iyo kuwa baraarujiyo. Walaalahayga gangsterow, intii adi magaaga gangster aadan basine ama gangsternimo ahaa intii ada lakin saxiixin ama lakin aqoonsine, mero inaan kin sheego, first of all, adiga ogsantaa inta ku koyti mayna intuun roogtee, sababtii ada Maraykanka adan roogta may waa isweydiitee. Haddii aada ma ogsanto, ma jecelo maanta inaan faahfaahin yar ka siiyo. Faahfaahinta aniga ka siiyo ee may waa Maraykanka adi lakisheeni kooxahaadi Maraykanka adi koyta dhibaato badan iyo rafaad badan lansa mari. Annaga dad Soomaaliya ka dhaladii ahayni, kabacdi Soomaaliya dagaalada markii dhii maysan qaxni qaxootiga Kenya. Kenya lanoo soo wadi inti koyni maynan koyni, waayo may dhani macnaha annaga dad la dilooy ena, dad masaakiin eh, dad la dhacooy ena, dad la kufsadooy ena ayaa antigu koyni. Hantidaayno la qaado, minimoogayno la qaadi, waalidiintaana hortaano laka dili, naagaana hortaano la kufsidi, aayalkaana hortaano la kufsidi. Sidii yaa annaga antigu koyni nabadgeliyo dad weydiiyoy oo maskiin ah iyo antigu koyni. Markii annaga anta koyni may lahayni hal ulajeedo keliya. Ulajeedada lahayni may ahay waxbarasho iyo dadkii yar oo anaga anta ilo koyni oo qaxootiga kashayni ina anaga koriino oo ka dhigno barbaarino dad cilmi yaqaan eh oo dib dambe waddankii wal untaraayan oo un rogsid doonana xaquuqdii Soomaali Bantu oo hadda laku tumido un rogsid doonana. Dadkaasna ay ahay waa idinka dadkii oo hadda anaga diyaariyayni oo undood doonana mustaqbalka dambe undooda oo waxbarasho maanta oo leyna dhahooyan oo waddankii ayagoo yarya la sheeni luuqadii sifasanka soo dhahooyan oo dhahooyan macnaha beri dadkiinisa hoob lahayni badbaadi lahayn ina isin ahaytana. Laakiin asinkana mayn weeltana dad oo macnaha anagana hilmaami, dad oo on ogayna dhibaatadii iyo rafaadkii meeligu kooyan on ogayna. Laakiin may ogaadase sababteeda intii lakiinsheeni ina adiga naftada lasa badbaadiyo. Laakiin adi maanta mays dhati ani gangster aya, gangsternimada ay walanka taroyte, nin walaala diloyte, nin walaal dhacoyte, nin maskiina diloyte, gabar walaashaada xumeeyeyte, waalidiintaa aya xumeeyeyte, gangsternimada halaaska agta. Laakiin hal shay muhiimkiin sheego, halka shay muhiim anigoo darsidooye maywa qofka gangsterka ee lama mailan dhaaye meesha koowaad baaso maywa ina jeel bato. Markii adi laki hiro oo afar darbi dhatiyo adi galo, adi fikirto sogaato raggii dhinacaa maantan dareeraankii babuurey jireena dhankoo wada gohaayan noloshadiyo bursidaayana. Laakiin adigana maalintas maynagdaase qof maalin qof la hilmaami nin adigsa badbaadiyonan lahayne. Maalintaas iyo ogaadase gangsternimada inaan walantarayne, maalintaas iyo kashalaayase. Laakiin waqtigooba ki dhaafi meel cidla koo dhaafi oo kiinsanaqid doonane. Teeda labaad maywa waddada labaad adi maraaso haddii gangsterata ina adi liki dilo. Haddii adi liki dilo may faa'idi Ilaahay agtiis ka khasaarti, waalidkaadi ki dhalina ka khasaarti, may faa'idi? Wal faa'ida lata male. Marka fadlan, hadda fursad haysite, haddii aad is ogayti inaad gangster eta haddaayow, fadlan may ogaadase fursad inaad haysite, aad isaka jeesidaaso oo communitygaaga sanlaabidaaso, xooggaaga iyo aqligaaga inaad communitygaa dhex sheenaso, ina adiga dadkaaga aqli siyaaso, inaad dadkaaga cilmiyeysiyaaso, ina adiga waalidkaaga walantaraaso, walaalahaaga walantaraaso, dariskaaga walanka qabadaaso, cilmigii iyo xooggaada haysatee. Aw gangsterow, haddii aad dad dilo jecelta ama wal dhaco kasaaso, dadka noocaas camal ee jecelnaba, laakiin inta maya meelinka baahina gangsternimada iyo wal dhacitaanka iyo wal diloogaha. Haddii aad kasaaso, dadka walaalahaaga ah ee Soomaaliya laka dilooy oo rafaadsanyeena, ina adiga macnaha walanka tarto. Ani qofkas iyo ankase ina usi gangster eya, dadkii walaaloshi Soomaaliya laka dilooye ina usa daafaco dhibka, dhibaatada dhaca lanjeesidooye, ina usa daafaco wal dilooshe, laakiin muslinka aragooyo. Sana sanana maanta may saare waalidiinta iyo eed saaroye, mayna ka saaroye eedda waalidiinta badna. Haddii waalidiinta isin siinka sheekeyneen sababtii isin intii la siinsheeni, dabcan ayaga naftirsho ina iyo is iloowena waalidiintii isin siin dhaleen, ina ayaga naftirsho is iloowena sababtii iyo intiin roogena. Annaga halkan sabab iyaan koyni. Dadka qaarsho rafaad iyo silac iyo samareena annaga dartaana ina inta koyno. Dadka qaarsho tama koyne, godlaka galeena. Arrintan Maraykan sidin daba taagina god an galeena ma koyne. Marka fadlan, ninka walaalkaygiyo makiin sheegay oo gangsterka eta, an baahina gangsteryaalka, laakiin inta manka baahino ina adiga waddankas jeyto, adiga dhato dadka communitygaaga anseeto. Aniga mi ahaa may rabo macnaha aniga may jecelya waldilowga iyo jecelya inaa la idiro dadka walaalahayga ina walan qabado jecelna. Fadlan may weelaseena dadka Jareer Weyne dhammaan, may ogaadaseena fadlan adduunyada sidii horey ma'e, ina anaga buraarugno, ina anaga isdhiirgelino, ina anaga iscilmiyeyno, ina anaga communityyaalkaanu cilmiyeyno, ina anaga dariskaanu cilmiyeyno, dhaloogaanu cilmiyeyno, ina anaga kuweelno dhalinyaray oo meel walba roogtana adduunka geeshe iyo siin sheego. War maanta aniga ma ila kulumi kolba badna badna dhammaantiina ina aragteena arrintaas. War nin Jareer iyo nin kale Soomaali oo la dili iskorsaaranyeena, ama damcan lamadiyo ban dad oo Jareer ina ayeena iyo iska dhiyaase. May aragay Soomaalidan oo Ilaahay kasoyna iska tilmaamoyeena oo Ilaahay kasoyna dhahoya. War naag Soomaali eh ninka Jareerka oo korsaaranya ninka Soomaaliga oo meedka ah ina macnaha lugta qaankan saarta. War soom dhahoyte macnaha waa Jareer, Jareer dhalay aabis wasa. War dadkan oo Ilaahay kasoyna dhahoyna hataa meedkii ayaa saasan caawiyeena. Bal fiiri dhibaatadii annagana ninjeysidooe, taas dhanna annaga iska weelni. Tusaale mayn iska weelni South America, every gobol haddada seeto ma waayaso macnaha kuwa surwaalka hoose radinya kidhowe gangster aya, ko qamro dhinaca derbi ka dhamooye, ko sidoo sidoo way communitygana haddii la dhex galo annaga kala jeedne. War fadlan maysin dhee annagaas iska jeesanoona ee dadkii oo Africa roogena geega xoogsho tabartiyo annaga way ina annaga difaacno, ina annaga macnaha bulshadaana buraarujino. Haddii annaga bulshadaana un buraarujine ama un difaacne, may ogaada seena war ilaa iyo qiyaama ina annaga saan la ninda u bursido, saan dilkan iyo dhacan iyo boobkan inaan ninka dhammaadayne. Bini'aadan cabsi leya, haddii aada bini'aadankiinka cabsadayna maka xishmeeyo. Marka fadalyaalo, maanta meel roogi, enough is enough. Halnisdhane macnaha afle lahaa, aqli dad haaya jire, laakiin isgarbaynona Dadka oo waxga baradeena oo cilmiga baradeen, fadlan macnaha umbaahina communitygaana ina baraarujiyan dhalinyarada, ina waxaan sheegan ina annaga macnaha oo isdiyaarino, isdiyaarino, indhoogana fagsiino. Haddii annaga in isdiyaarine, qof Soomaali nin weero warwalaagan xaqin waako qaadana dhahaw ma jirto. Hal qabiil hebelna macnaha dhaho macnaha hii ana qabiilkan asika jeeda oo Soomaali Bantu ama Jareerweyne eena oo wal qawadowna ma jirto. Soomaali maamaha may dhaafti: iskaashato ma kufto, hadday kuftana ma soo kacdo. Marka fadlan ma sii sheegay walaalahayga inaa annaga ka dadaalno sidii bulshadeenna un buraariji lahayni, communityyaalkeena un buraariji lahayni, un buraariji lahayni dhallinyaradeenna, un buraariji lahayni dadka waaye araggana anagana ina ayaga fadlan oo caawiyoona dhalinyarada iyo communityga inay caawiyoona. Dhalinyaray, khaas ahaan messagekan isin siin wade. Dadka waaweyn aqli la noo caawi kareen, laakiin dadka xoogga maanta qaban iyo cilmiga haayan waa annaga. Marka maan baahayna waayo aragnimo baahayna. War waayo aragnimo haddii ila koyno hata Soomaaliya annaga madaxweyne ka nagidaane. War Maraykanba macnaha nin madow madaxweyne ka nagidi, keefu Soomaaliya oo hal state yar ya aya waana, laakiin weli onuna waa jirta macnaha. Taasna maninka jirta waa ma hayno wadna, ma hayno, may hayno daraaw, may hayno macnaha iska hadal, nacasnimo noo jirte. Nacasnimadan intii una korkaana ka jirta aan malaytona ina Soomaaliyani dhaafow saan lelanin dile aw dhalinyarowna oo gangster eh haddii ad wal diloo ka saaso. Fadlan dadka walaaloga la diloo inaad walan qabato. Annaga may ana history Soomaaliya sidiin bilaawiti, the history of Somalia sidiin bilaawiti, dhac, rafaad, dil, boob sidii unan ka jireen ilaa iyo al'aankan. Haddii historiyaalka qaarasho isin mahaytona, baha buugaagta akhrisida. Annaga dad oo may ana macnaha oo laciif eh oo ilaa al'aankana laciif eh. Ki Maraykan koyna macnaha hal truck gadide, hal baawar cuseeb gadide, ma ismudo, he's on top of the world, adduunka korsheyna ku rooge na. Ki kalena rooro macnaha Africa baa mininsa dhisdoole. War adi bulshada ma entarti, bulshada ma entarti. War maanta aniba kooronya oo Facebook live safadheedii Facebook arrintan ka sheegoe, war adi sajeeditey. Fadlan macnaha isburaarijoona, walaalahayna walantarnoona rafaadsinyan dadka everyday la dilooye. Rafaadka rafaadsinyaana ma ee macnaha beesa 100 indiri ama 200 iska aruuri ama ee macnaha dadka Maraykan dhan iska weera ma ee. Dadka koodii waa ina anaga inta iska dhisna, inta ina aanu iska waawilina, ina anaga iskariina way. Haddii unu iskariina siyaasada diyaar nagidna, siyaasada ever diyaar ma nagidaano, siyaasadana diyaar ma ka nagidaaso. Hal qof adi fangrati bati Soomaaliya andirti, siyaasadii saas diyaar ma ka nagidaaso. Siyaasada waa waqti dheer inaa laka shaqeeya, anagana waa ina anaga ka shaqeyna. Hayne dad oo cilmi ee professoryaal ee ahayne, dad generalyaal ee ahayne, dad oo waxyaqaan ee ahayne, dad diini ee ahayne, laakiinse maywa banaanka mase dhigoon, cabsi ayaga ka jirta wey. Lowla maanta haddii dadkaas cilmiga haayena oo bulshadii oon faa'iiday lahaana, bulshada Soomaaliya Bantu saa managid lahaa. Laakiin qof walba oo jareer ee xaasidnimo uusa ka jirta iyo shub ile ee. Haddii maanta tabartaada iyo cilmigaaga dadkaadi walanka qabad waayto, maalintii qiyaama markeeda boo maysa dhahaase, because dadka iyo familkaaga iyo bulshadaada ka xaasidi, xaasid maynan ka xaasidi. War ilmahan saa nagidoo aroyta fara ka baxe, antali lahayti, insheeg lahayti, laakiinse waayo adiba mayata qof xaasid eh, cilmigaaga marabta adi kelinta ku akaado.
Fadlan mesinka darsidee walaalahayga, annaga ina annaga buraarugno, ina annaga macnaha diyaar naqadno siyaasada. Waa inaan annaga isku koyno, waa inaan annaga hal qof naqidna, hal mid naqidna. Ma ee qabiilkan hebel qof hebel diraane baha beesa faangareene saas siyaasa malkasheeno. Sin jecelya dadkayga meel walba isin roogtana, laakiin may ogaada sena ina annaga diyaaran ahaadno. Haddii kale tanto ka daranta iyo kuwaase Soomaaliya lakoo dilay inta koytina adi abbaakaas dilaase, laakiin hortag lana, wili hortag lana ina annaga ka hortagno arrintan. Walaalahayga dhammaan videogan meel walba sin rogtana ma jecle ina isin wada share garaysatoona, kuwii Maraykan rooga, Africa, Yurub, Carabta, kulli sin salaami dhammaantiina. Waa walaalkiina Muuse. Aragti dambe insha Allah ma rajaa inaa wada kulun doone. Marka saas wada ogaana, macnaha ina anaga andhoogaana furna, ina anaga qalbigaana furna, ina anaga gacantaana furna, ina anaga maskaxdaana walaahi kala dhacsinta ina iska dhaafno. Hal qof iyo hal qoos iyo hal community walma qabad karaa. Waa ina anaga bulshadan iska sheegna. Maanta ma haysino qof Soomaali Bantu oo bulshada un roogsido, hal nin keli oo dadka dhan ka wada dambeeyaan ma haysino. Waayin wayne waayo iska fikrad meeno daraaw, akhli daro, nacasnimo noo jirte. Laakiin taasna aragoyta to meelni jeeyo samee. Taas waa tii annaga maskiin noo dhigti oo weligaana maskiin ahaadane. Afganistarow, adina ma ogaadase waddada ka dareerta haddii adi dhaaf wayto ina adin dhaaso lama wadda, believe me or not, ina adi dhimidaaso ama inaadi jeel galaaso. So you have a choice to fix it yourself, and I'm talking to you right now. I love you guys. Salaamu calaykum